Waxaa weli fara-ba'an ku haya caalamka caabuqa coronavirus oo galaaftay nolosha dad badan. Cudurkan ayaa waxa uu muuqdaa inaysan jirin qaarad uusan gaarin. Maraykan, Aasiya, Latin America, Africa ilaa iyo dalalka Yurub ayuu fara-ba'an ku hayaa caabuqa COVID-19. Dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Congo waxaa looga dhawaaqay xaalad degdeg ah si loo xakameeyo caabuqa coronavirus. Dalka Libiya waxa ay saraakiisha caafimaadka dalkaasi ay ku dhawaaqeen in kiiskii ugu horreeyay ee cudurka la xaqiijiyey. Magaalada New York waxa ay xudun u noqotay cudurka COVID-19. Waa magaalada laga helay kiisaska ugu badan dalka Mareykanka. Madaxweynaha Brazil waxa uu saraakiishiisa gobollo ka mid ah dalkiisa uu ku eedeeyay in ay qaadeen tillaabooyin xad dhaaf ah oo ay ku xakameynayaan caabuqa coronavirus. Dalka Talyaaniga waxaa sii kordhay tirada dhimashada, balse waxaa hoos u dhacday kiisaska cusub ee cudurka. Caabuqa coronavirus ayaa sababay in la baajiyo ciyaaro muhiim ah oo isugu jira kuwa fudud iyo kuwa ciyaaraha kubadda cagta. Waxaa ugu weyn ciyaaraha ilaa iyo iminka dib loo dhigay qabashada ciyaaraha Olombikada oo lagu waday inay ka qabsoomto dalka Jabaan. Sidoo kale waxaa dib loo dhigay tartanka ciyaaraha kubadda cagta ee dalalka Yuruba. Ciyaarihii Ingiriiska iyo Scotland ayaa iyaguna la joojiyay ilaa iyo bisha Abriil ee soo socota.